Xildhibaanada laga soo doorto degmada Ijaara oo ka tirsan maamul goboleedkan Gaarisa, Marwe Sofiya Cabdinuur, ayaa maantay si cara leh uga hadashay macallimiintii laga bedelay deegaano ka mid ah dowlad goboleedkan Gaarisa, waxayna booqatay xafiiska adeega macallimiinta dalka ee loo yaqaano TSC, Teachers Service Commission, si ay wax uga ogaato qaabkii loo bedelay macallimiintaasi.
Waxaa maanta imaaday oon u imaaday booqasho degmada macalimiinta laga xukumo Gaarisa. Degmadii ayada ahayd markaan imaaday, waxaan ugu imaaday degmadii oo dadkii ku shuqul lahaa oo mas-uuliyiinta ahaayeen oyna joogin. Markaan weydiiyey dadkii joogaan, waxay dhaheen: "Annaga waxaan ka qaban karna ma laha, mas-uuliyiinka ma nihin. Macalimiinta la transfer garaynayo Nairobi baa laga transfer gareeya, anaka ma transfer garayno. Marka sidaa awgeed waxaan hayno oo tala ah iyo tusaale ma laha." Marka waxaan dhahay, hadday tala iyo tusaale jirin, anigaa tala keeni.
Waxayna xildhibaan Sofiya xirtay xafiiskii adeega macallimiinta ee magaalada Gaarisa, waxayna sheegtay in xafiiskani uu xirnaan doono inta xal wanaagsan looga helayo, ayay tiri, carruurteenna.
Xalka iyada ahayd, annaga xal baan keennay 2 sannadood hadda lasoo dhaafay. Xalkaan keennay waxaan haddaana xildhibaanihii gobolkan oo dhan waan wada fadhiisanay, mutacalimiintaan la fadhiisanay, xal baan helnay. Xalkii baan Aamina Maxamed u geynay. Aamina Maxamed say u waday, waxay geysay golaha wasiirintay geysay. Golaha wasiirinta way soo approve gareeyeen, way soo ogolaadeen. Markii la keenay, Nancy Macharia oo xibnaha Teacher Service Commissionka u weyn baa diidoo tiraaday: "Ininka training waa geysan kartaa, laakiin ani ma qoreeyo, shaqa ma qoreeyo." Marka maxay noqotay? Carruurta dhismor ayagoo kollejiya joogaan ay kasoo wada dareereen. Anaka lacagta dowladda isticmaalnay inay carruurtaan ku geyno iskuulaha, CDF aan isticmaalnay. Waalidiinta waxay isticmaaleen lacagtooda, isticmaaleen carruurta iskuul ku geeyeen. Lacagihii way dhumeen, xal ma hayno. 2 sannadood hadda ka dambe waa kanayt waan kusoo noqonnay, iskuulladoo dhan waa laga dareeray. Iskuulladeena macalimiin ma laha, waxay leeyihiin ma laha, dhibaatadaasaa ka dhacaysaa. Marka anaga waxaan leenahay, haddaan nahay xildhibaanadii, diyaar baan u nahay inaan dagaalano oo xal u helno carruurteenna. Ma noqon karto aniga hadda 3000 oo carruura baa wayna haystaan, iina haystaan. Carruurtaas xaggee la geyni? Carruurtaas maxaa xalo u haya ani mise qof kale u haya? Hata madaxweyne xal ma u haya? Qof xal u haya ma jirto. Marka maadhamaa xal u haynin, carruurta kalena kuma daba dhammaanayso. Waa laazim kuwaasay tahay xal u raadinaynaa, madaxeena aan isu keensanay inaan ka fikirno wixii loo samayn lahaa. Marka ma dhici karto inay sanad kastaba carruurteena mise daataan mise waay la siiyo. Marka annaka, aniga particularly nala soo doorto, waxaa naloo soo doorta inaan dadkeena u hadalno xaqdarrada hadda dhacayso oo kale inay dhacaynin, aan diyaarna u ahayn. Waayo, affirmative action constitutionkeenay ku taallaa. Maxaa loo geliyey? Ani waxaan ahaa dadka constitutionka qoreen. Affirmative action wixii loo geliyey xadgudubyaha soo dhici jireen, historical injustice-ka soo dhici jireen, inay xaliso affirmative actionka. Affirmative actionka waa wax muddo qabto, muddadaasaytona inay hagaajiso dhibkii dhaca, inay xal u raadiso oo xalkaa loo helo. Marka ayadii Nancy Macharia way diiday affirmative action which constitution ku yaalo. Marka waxay kutusaysaa constitutionka Kenya inay ka weyn tahay, inay xal ayada ay tahay oo wax kale loo keeni karin. Hadday cabinetkii oo dhan waxay soo approve gareeyeen diiday, constitutionka areeyada ku qornaayeen oo affirmative action ahaa oo xaquuqda caruurta tacliinta inay ku jirto ay diiday, marka maxay ku tusaysaa? Marka waxaan leenahay BBI midda u horeyso, independent commissionska oo dhan horta in la tirtiro. That is the first thing. Nancy Macharia maanta san noomay noqoteen haddaan heli lahayn aan su-aashaasayto ka samayn lahayn. Marka BBI waxaan ka codsanaynaa, aan kana baryaynaa, horta independent commissionka oo dhan in la bixiyo, xalka lagu soo celiyo Ministry of Education. Ministry of Education waan wada hadli karnaa, waan wada hadli karnaa oo meel ba islaba tegi karnaa, laakiin independent commission baan nahay, nalama tirtiri karo, wax nala yeeri kara ma laha. Annakaa waxaan rabno samaynayna bay hadda xalka tahay. Annakana waan diidnay taas, waana ka shaqaynaynaa in independent commission oo dhan la tirtiro.